Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Kani waa maalinle. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa maalinka sheekooyin kubadda cagta, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Maantana waxaa dabcan miiska noo saaran saddex qodob oo xiiso badan, waxayna kala taaban doonaa xulka Italy, waxaan kaloo soo qaadan doonaa legendiga caanka Arsenal Thierry Henry, iyo sidoo kale qodob u gaara Koonfur Kuuriya iyo rikoorka koob adduun ay ka haystaan. Marka hore aan ku bilaabno xulka dabcan loo yaqaan Azzurri ama Italy. Ma ogtihiin koobka adduunka inay ku guuleysteen dabcan afar jeer? Sidoo kalena finalka waxay imaadeen, sida u diiwaan gashaan, lix jeer ay imaadeen. Talyaaniga haddana waxaan barnaamijkeena kusii dabcan tafaasiil kaga bixinaynaa lixda jeer ee finalka imaadeen, afar jeer ee kamida qaadeen. Afarta jeerba waxay ka qaadeen dalaal dabcan reer Yurub ah sida u diiwaan gashan. Koobkoodii adduunka ugu horeeyay 34-ta waxay ka qaadeen xulka loo yaqaano Czechoslovakia. Koobkii labaad haddana waxay ka qaadeen xulka Hungary oo isla dabcan Yurub ah sanadii 1988-dii. Kadib waxay sugteen sanadii 1982-dii oo Jarmalkii Galbeed ay ka qaadeen. Haddana ugu dambeyntiina waxay garaaceen 2006-dii oo ay ka qaadeen xulka dabcan Faransiiska, goolkulaad ama rigoorooyinka ay qaadeen. Saa darteed marka Azzurri afarta jeer ee koobka adduunka qaadeen, afarta jeerba waxay ka qaadeen dalal Yurub ah sida dabcan diiwaan gashan oo aan barnaamijkeena Ma Ogtihiin ugu dahfurnaynay. Qodobka labaad wuxuu taabanaa, ma ogtihiin legendiga caanka ee Faransiiska Thierry Henry inuu yahay taariikhda kan Arsenal ugu goolasha badan uguna saameyn badan weerar ahaan weeraryahanada Arsenal soo maray? Laga soo bilaabo 99-kii ilaa 2007-dii ayuu si joogta ugu ciyaaray legendigan kooxda Arsenal, markaas uu dabcan ka sameeyey taariikh lama iloobaane oo aan la gaari karin. Henry xilligaas wuxuu kooxda Arsenal u dhashay, dabcan u diiwaan gashan rasmiga ah, 226 gool. Taariikhda ma jira ciyaaryahan kale oo Arsenal ka goolo badan. Sidoo kalena muddadaas wuxuu u ciyaaray 370 kulan. Dhinaca kaletana Henry dabcan goolashaas faraha badan Arsenal u dhashay waxay u suura gelisay inuu ka caawiyo ku guuleysiga EPL ama horyaalka Ingiriiska 2002-dii, ama si gaar xilli ciyaareedkii 2001 2002, iyo sidoo kale xilli ciyaareedkii 2003 2004 oo unbeaten ay ku qaadeen ama kooxdii loo yaqaano Invincible Team oo Arsene Wenger wata. Sidaa darteed marka Henry taariikhda waa kan ugu goolasha badan Arsenal. Sidoo kale tan ugu dambeyntii qodobka barnaamijkan ugu dambeeya Ma Ogtihiin wuxuu taabanaya xulka Koonfur Kuuriya. Ma ogtihiin Koonfur Kuuriya inay yihiin dalka dabcan qaaradda Aasiya kasoo jeeda ugu bandhiga fiican koobka adduunka? Sababta waxay gaareen darajadii ugu sareysay koobkii adduunka 2002-dii markay isla martigeliyeen Jaban. Halkaas waxay gaareen semifinal iyo nus dhamaadka. Nasiib daro waxaa reebeen Jarmalka ayaa 1-0 kaga badiyeen. Kuuriya koobkaas wacdare ka dhigan waa laga warqabaa, ayagoo dabcan reebeen Talyaaniga iyo Spain isdaba dhigeen ciyaarihii bugbaxda ahay. Ugu dambeyntii laakiin waxay ku baxeen gacanta Jarmalka ayay ku baxeen. Sidaa darteed marka qaaradda Aasiya dalalka koobka adduunka u matalay dalka ugu bandhiga fiican waa Koonfur Kuuriya oo nusdhamaadka dabcan koobkii adduunka soo gaaray sanadii 2002-dii oo aan barnaamijkeena Ma Ogtiin kusoo qaadanayna. Sidoo kaletana Kuuriyaanka waa dalka ugu badan ee dabcan Aasiya ka dhisan oo koob adduun ka qayb qaata, maadaama tiro 11 jeer World Cup ay kasoo muuqdeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.